Hooyadayo. Hooyaday waxay shidan jirtay furinka roodhida, furinka lagu dubo.
Faadimo.
Furin.
Meel kalan ku maqnaaye, sheekada ii soo bilow. Maxaa tiri? Ila gura sheekada.
Heestii Shakiire ka soo laabo oo
Sheekada aad bay macantay, ila gura. Haye.
Waxaan hooyaday baana soo korisay. Hooyaday waxay shidi jirtay, nagu soo korisay furinka roodhida lagu dubo amba furinka lagu dubo.
Haye, furin ma garanaysaa?
Roodhi rooti.
Yaa qadaad weyn. Haye.
Foorna soo qoran durdaba dhib badanaa tii markaa.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow, hablaha aniga ugu weynaa, inamada labaa ugu iiga weynaa.
Faaduma, adoo raaliya, furunka dhaadheer ma mise ka gaagaaban?
May ka gaagaabana ooda ah ayaanu dubi jirnay.
Haye.
Kii dhaadheeraay magaca lahaa maaha. Deetana Cabdiqaadirow, inan baa markaa meeshii hooyo furinka ku dubi jirtay agtiisaas wuxuu la soo fadhiisan jiray fiidkii kabadh jaadka lagu gado.
Haye.
Kabadhkaa jaadka markaa dhalinyaradoo dhan baa isugu imaan jirtay oo jaadka markay ka iibsanayaan rooyo roodhida way ka sii iibsan jireenoo alxamdulilah nolosheeda isku dhacday oo waxaa noqday ina yaroo tamaandha ahoo kuusan oo qurux badan oo wada kuusan oo kala qayb qaybsan oo kala xidhxidhan oo kala taagtaagan.
Waa wareey. Adigu waxaad u ekaatuun yaanu ku tilmaamaa inaan qurux badan gacanta soo taag.
Shakira.
Acuud.
Shakira dee cid kaleba ha tegin.
Naa dhaaf, naana dhaafi sheekada. Thank you Farxiyo u eka Farxiyo. I love you Farxiyo. Ina mari.
Deetana maxaad ugu diiday? Waa inantaa quruxda badan ee wejiga dheer.
Baan ku hayo, thank you, thank you my dear.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ku soco Faadimo.
Deetana waxa dhacday Cabdiqaadir oo inan baan isbaranay, inankii baan isjeclaanay. Inankaa reer Qansaxi reer Quraac baan u kala nahay.
Haye. Haye.
Inankii haddaan isbaranay, inankii isjeclaanay, inanka Cabdiqaadir oo habeenkii waa la ilaaliyaa. Habeenkii markay xaafaddu seexato ayaan u baxsadaa. Guryuhu waa kuwan luuqyale, luuqyadaasaan luuq ahaan la fadhiistaa habeenkii, halkaasaan inankaa la sheekaystaa, garabkiisaasaan ku jiifaa habeenkii, halkaasaan xidigu markay jiraan xidigaha daawanaa, dayaxu markuu jiro dayaxaan daawanaa. Madow markay tahay dhulku iftiin buu ii yaho, isaga iyo jacaylkiisa ii ifinaya.
Mm-mm.
Aniguna sidoo kale anaa isaga u ifinaya. Cabdiqaadir ow, qofka markaa jacayl dhaba idinka dhexeeyo ma kugu safaadayo oo wax khaldan kuguma sameynayo, marnaba kuma hungureynayo.
Haye. Waa gartay. Ma run baa hablow?
Laakiin
Waa run, jacaylkaagu kuma taataabanaya xitaa waa qosolka xoogaa u dhanaansanaya waa oohinta. Ku soco.
Deetana inankii haddaanu halkii aanu wada joogno, inankii haddaan halkii wada joogno oon habeenkii marka daakiraadda u horeysa shiikhu daakiro ayaan gurigaan oo dhukusaya soo gala. In yar kadib saacad baan jiifaa amba 2 saacadood. Qofka u horreeya la kicinaya reerka gurigan hawsha gurigan oo dhan xambaarsani waa aniga ee kacaya guriga ka shaqeynaya, cuntada karinaya ee hawshan wada teenkii walaalo.
Zainab, thank you for the subscribe. Aad u mahadsan tahay. Subscribe ko ilowdeen baryahan. Dad badan uu ka dhaco aad u wanaagsan. Please and please and please subscribe to our channel. Thank you. Namar Faaduma.
Deetana inankii haddaan in muddo Cabdilqaadir oo sidii aan u wada soconno, Cabdiqaadir oo ma jiro taleefon layska soo wacayo halow ah. Inanku maalintii wuxuu ka shaqeeyaa taar, taararkii ma garan layska soo wici jiray halow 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 halow, taar buu ka shaqeeyaa.
Hey.
Dadku markaa guryaha ugu tagtagaayo hebla.
Abti, I miss you too, laakiin maxaa waaye uu kaa dhacay subscribe-kii lagu dhufay. Hadda waan ku arkay meelo badan oo khaldan oo kugu arkay. Waa ka sii daysay. Ee ku soco Faadumay.
Cabdiqaadirow, taarku marka dadka taarka laga doonayo, qofka gacanyaraha taarka u ah waa ka guryaha taga ee yidhaahda taarkaasaa lagaa rabaa, qofbaa kuu fadhiya saacaddaa kaalay. Inanku noocaasu ahaa.
Hey.
Wuxuu taarku wuxuu ka shaqayn jiray gacanyaro uu ahaayo, marka taarka dadka laga doonayo ayuu dadka guryaha ugu tegi jiray.
Hey.
Maalintii oo dhanna taarkaasu ka shaqeeyaa, habeenkii oo dhan aniga isagoo halkaasaan wada fadhinaa, soo dhawaadkaan kala xiroonaa. Isna dhowr saacadood buu jiifaa, ana dhowr saacadood baan jiifaa.
Waa gartay.
Inankii markaanu muddo sanad ah sidii u wada soconay Cabdilqaadirow, xoogaa yaroo lacaga buu urursaday. Waxaan go'aan ku gaadhnay inuu isoo doono, xaafadda i weydiisto, aanu isguursano.
Waa gartay.
Reer Qansaxan uu isagu yahay iyo reer Qansaxa hooyaday tahay dagaal baa ka dhexeeya.
Waa gartay.
Inankii markuu isoo doonay, hooyaday samadaas isku taagtay, waxay tiri mana arki karo, mana maqli karo, gabadhna igama soo doonan karo, agteydana ma soo mari karo.
Haye.
Hooyaday diiday. Wax kasta la samee, si kasta loola hadal, inanku waa inan yaroo fariida, waa inan yaroo kartile, uu ku filan yahay, uu dhaqan karaya. Hadday iyadu keensatay yuu kaala baxsan gabadha sii calaacashaas. Waxay tahay tamamiya ka soo baxaan. Tan anaa soo koriyey, anaa ku soo tabcay, aabba la'aan baan soo koriyey. Inaan nin aanan anigu raalli ka ahayn inaan siiyana habeenkii xalay ahaayo tegay weeyaana ka dhaqaaqa. Ninkaasina aaggayga yuu soo maray.
Haye.
Cabdilqaadir oo way ii yeedhay, halkan soo fadhiisay, igu tiri ninkaa ma doonaysaa mise ma doonaysid? Hooyo, ninka maad isiisid, waanu sheekaysanay. Naa ninka ma doonaysaa mise ma doonaysid? Haddaan ku idhaahdo, ku sii adkaystoon idhaahdo ninka waan doonaya, Cabdilqaadir amba waa ii xidhay amba waa la masaafurin. Dantu waxay igu khasabtay si aan ula kulmo inaan idhaahdo ma doonayo, khalaas, haddaad ii diiday aniguna isaga ma rabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Kuguma arki karo bay igu tiri, gurigaana kama bixi kartid. Markaad waxbarashada saa uga timaado guriga soo gal, ninkaasna lama hadli kartid, mana salaami kartid. Mid in adeerka ama inaabtigaayo oo ku dhaqan kara, waxaan inanka yara taarka fadhiya geegeeyaha maxaad ku falaysaa? In adeerka ama inaabtigaayo ku dhaqan karayo, hanti haysto, hadduu doono qurbaha ka yimi baad helaysaa, quruxdaasaad leedahay, kuguma arki karo. Haye baan ku idhi.
Haye.
Xilligii caadada ahayd baan halkii u xilligii marka la wada seexdo, hooyo maalintii oo dhan bay waxay joogtaa halkaas. Markay dhacday seexato ayaan dhaqaajiyaa, waxaan halkii baan ka laabtaa, halkii luuqii baan fadhiisanaa, habeenkii oo dhan halkii baan fadhinaa. Waagu markuu soo bari rabaan halkii ku soo kala tagnaa.
Haye. Talo jacaylkaasi ma guuleysanaya? Jacaylkaasi hablo ma guuleysanaya? U guuleysanaya waa oohinta, ma guuleysanaya waa qosolka. Oo xaaladaha jeexjeexaya, xaaladaha jeexjeexaya waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo 3 bilood oo dambe markaan sii wada soconay annaga, markaa iminka jacaylkaygii hore waxa yar soo yar gashay murug marka maadaama na isku kaaya diiday. Maxaan samaynaa? Xaggaan tala ka bilownaa? Habeenkii intaanu faraxsannahay intaanu isla murugoonayno, isku dul ooyeynaa ka badan.
Waa gart.
Waxaan go'aan ku gaadhnay inaanu ismehersano.
Waa waree isla baxsataan.
Ma ismehersano, meher yaroo annaga keliya ta ah. Haddaan ismehersano ee lootari xirayno, khasab waa la iskaaya siinaya, ilaa caadi ahaan la isku kaaya diidi.
Haye. Adkaatay, adkaatay. Faaduma ma ku saxsantahay hablow inay lootari reerkoodu aanay ogeyn xarayso kadibna la rasasiiyo? Ilaah idinku dhaari, ma ku saxsantay? Ma samayn leedahay
Haadee sowtan laga diiday.
idinku saas? Ma samayn leedeen hablow? Idinkoo dhaqankii aan ogaale waan samayn lahayn sidaas waa qosolka, maanaan samaynin. Waan samayn lahayn sidaas waa oohinta, maanaan samaynin waa qosolka. Qosolka wada taabta haddaad hablii xalaasha aad tihiin.
Oohinta wada taabta leanna waa laguu diiday qofkaad jeclayd.
Ku soco. Acuudu billahi, jacaylka banaanka laga furo.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo jacayl xaasid baata waan ku arkaaye, inankii isaanu halkii u wada fadhinay isku dul ooyeynay, waxaanu go'aansanay inaan ismehersano, lootari xirayno, deetana marka lootariga yar soo baxo layskaaga siiyo, aan nolosheeda jacaylkayga sidii u wadno.
Haye.
Waayahay, inankiisa soo mehersanay, Cabdiqaadir oo koolal badan dabadeetana lootarigii baan xareynay.
Waa gartay.
Waanigan xanuunsaday oo soo dhacay gurigii inantii ka shaqayn jirtay ee kici jirtay ee bahalkiyin jirtay, waanigan uun furaashkii ka soo kici waayey.
Haye.
Hooyaday ii timi oo maxaa khaldan bay igu tiri. Waxaan ku uri soo iimaa diidin qofkaan jeclaa, waan kuu keensaday. Waxaan idhi reerkayga sharaf iiga door.
Lootarig waa uur, waa uur lootarig walaal, waa nagu cusub tamamane, waa uur walaal. Ku soco.
Waan kuu keensaday, waxaan ku uri si sharaf leh reerkayga iiga doon, wuu iiga kiin soo doonay, waad ii diideen.
Koolka xaggeed ku xariin jirteen laakiin?
Waan isa soo meers Yaa luuqii de.
Waa gartay, luuqaas inaanu khayr soo wadin. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan ku idhi waad ii diiday, anigana waan ismeersanay, shiikh halkaa joogaan u tagnay, waan isa soo meersanay, iminkana isagaan uuru le.
Haye.
Cabdiqaadir oo qori intay dabka gelisay hooyaday, qori qoryahan lagu shidan jiray ee foornada ay ku shidi jirtay, qori ololaya intay soo qaaday ila dhacday.
Markuu baktiyo, qorigu igu baktiyo, ayay haddana soo ololisaa, way la dhacdaa.
Haye.
Maalintii oo dhan markay halkii sidii ii dilaysay, anigu ma kala jecli. Muhiimadaydu waxa weeyaan inaan qofkan jeclay aanan waayin. Waxaan nabarkan igu dhacayo waan ugu talagalay. Hadalkan markaan sheegaya in lay dilayo, in wax kasta laygu sameynayo, in lay xidhayo, in lay xabisayo, wax kasta waan ogaa. Laakiin maadaama aan qofkan jeclaa aan helayo, wax kasta diyaar baan u ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday waa lay kaxeeyey, meel miyiya baa lay geeyey, Islaam baa lay geeyey, dhir baa lay waraabiyey.
Waa gartaa.
Ilmihii wuxuu ahaa adigu wax 40 casho oo kale, 4 5 wiig 6 wiig oo kale ah uu soo daatay.
Haye.
Awalba dhibaatada ee qisadu lay geynayay miyiga dhirtan iyo waxaan lay waraabinayay wuxuu ahaa ilmahan inuu soo daato.
Ma dembi baa ilmaha la soo daadiyey mise dembi maaha? Ma dembi baa?
Why not? Waa dembi weyn weliba.
Waa dembi, waa qosolka, dembi maaha waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii laba wiil oo aan midna ilmaadeer ahayn midna walaal ahayn baa loo diray. Islaantii ku barooratayo gidaar intii lagu qabtay oo kalarkaa la qabtay, baaskooladna dhafoorka laga saaraa, la yidhi: "Fur gabadha."
Haye.
Ilmahaagina waxaad meesha ku shubatan wuu soo daatay, gabadha iyada aaggeeda haddaan kugu aragno labada lugood banu kaa jebinayna.
Waa gartaa.
Warqadii halkii baa lagaga soo qoray, miiganoo joogaa laga keenay, saasoo iigu soo tuureen warqad yaroo uu soo qoray: "Wataa warqadaadii, soo ismaydaan guursan, wakaa warqadaadii, kuguma kuguma arki karno, aaggiisana kama wareegi kartid, naftiisa haddaad doonaysid inuu sii noolaado.
Haye. Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, inankii uu ka tegay magaaladii, uu joogi kari waayey xaaladaha, si gooniya isagoo u jeexjeexay, anigana si gooniya ii jeexjeexeen. Deetana markaan xoogaa joogay adigu ilaa 5 bilood oo aan meeshii miyigii joogo oon weli layga keenin oo la yiraahdo waa hala baanto, aroortii keliya yar laysoo shiilo, ma keliyaan cuni karayaa? Caano ma cabi karo, cunto ma cuni karo, waxba ma samayn karayo. Jacaylku runtii waa cudurka ugu xun qof bini'aadan wax soo wajaha.
Haye.
Ayaa waxa dhacday 5 bilood markaan meeshii joogay baa wiil aanu ilmaadeer ahayn oo baabuurta wadi jiray, baabuurta gobollada oo kala baxa, baa laygu yiri: "Hebel baa lagu siiyey, waana laguu meheriyey, gurigii buuna diyaarsanayaa, waa laguu guurinayaa, isdiyaari."
Haye. Adkaatay. Nin aanad ogeynba.
Haa.
Haye.
Markuu ogaaday inankii aan isjeclayn, markuu ogaaday in nin lay siiyey, wadankii magaaladii uu joogi kari waayey, wadankii uu joogi kari waayey, xanuunka si gooni u sii saameeyey, isma aanu arag, meel uu igala soo hadla ma haysto, anigu isagii meelaan kala xidhiidha ma haysto. Markaan magaaladii ku soo noqday ee aan raadiyey, waxaa lay sheegay inuu Mustambiig aaday.
Haye.
Mustambiig dabcan waa wadamadan Africa, South Africa jaarkeeda meelahaas.
Mozambique.
Haa.
Haye. Mozambique kulaha.
Mustambiig buu tegey.
Haye.
Halkaasuu tegey. Xaggaa markuu tegey halkaa joogo, ninkii baa laysoo gelbiyey, qol yar buu soo sharaxday, gurigii baa la igu keenay ninkii aan maadeerka ahayn.
Haye.
Halkii baan degay, Cabdiqaadir, oo ma maydho, kareen ma marsado, cadar isaga haba sheegin, ma labisto, cuntada aan karinayo lugtaan ku soo walaaqaa. Calanka isku qaban. Qofku qofka uu rabo ayuu isku hagaajiyaa, isku cadriyaa, u maydhaa, u labistaa.
Acuudu billah. Dee naftaada u maydho.
Uma maydhanayo. Haddaan naftayda u maydho, isagaa moodaya inaan isaga u maydhay.
Haye. Adkaatay.
Cabdiqaadirow, ma maydho, dhar hagaagsan ma xidho, karee ma marsado, naag marwo oo la qabalay ma moodo. Markaan gurigayga joogay baan ka qurux badnaa, ka shaxshaxsanaa.
Faadma ma maydhata soo qora.
Hooyaday
Haye.
Hooyaday intay ugu jajaban yihiin inay rafaan. Hooyaday markaan arko waxaan xasuusanayaa jacaylkaygii, calaamadii yareed ee ilmaha yaraa ee calaamadii ahaa ee jacaylkaygii. Cunto ma cuno. Habeenkii intaan seexday, intaan soo jeedo, intaan soo jeedaa badan. Waxaan ka fikirayaa inankii talow suu yahay, xaguu ku dambeeyey, maxaa ma haleeli doonaa.
Mhm.
Aakhirka nolosha ma is heli doontaan?
Haye.
Inkaar qabahan talo muu dhinto, muu iska tago. Markaan soo waagu beriyo een jacaylkayga xasuusto, ninkaa waan habaaraa.
Waa garta.
Ninkan ila jooga. Waagu markuu beryana waan habaaraa, gabalku markuu dhacana waan habaaraa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan noqday qoryo isa sursuran. Waxaan noqday qof qolfoofte tallaabsanaysa.
Mm.
Ninkii dan igama galo oo dee gabadhaan isku hagaajinayno, timihiidii coof yihiino, gurigii aanay nadaafad kaga soo horeyno, kuguma soo dheeraynayo, kuguma soo dhiiranayo.
Ah, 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 ah. Urtaaduu ka cararay.
Haa.
Uf, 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 uf. Haye.
Deetana Cabdiqaadir baabuurtaasuu kaxeeyaa, gobolladu u kala baxaa. Markuu yimaado magaaladu iska tagaa, jaad buu iska qaataa, uu iska soo qayilaa, habeenkii buu yimaadaa, ma sheekaysano, wax isma weydiino, biilka miiskaasuu saaraa, xilli uu tegayo ma ogaado, xilli uu soo noqonayo ma ogaado, xaafadayadii, reerkayagii, gurigayagii ma tago, qolkaasuu ii kireeyay. Haddaan ka soo baxo banaankaan fadhiistaa guriga hortiisa, halkaasaan fadhiyaa, waa intaan dadka waddada maraya daadaawanayo, hadhow markaan ku soo daalo waddadaasna oo gurigan ku soo noqda.
Haye, hablow, ilaahay baan idinku dhaariye, maydhasho la'aan ma joogi kartaan? Hablow, maydhasho la'aan inaad maydhan ma joogi kartaa? Ma joogi karo, waa qosolka, waa joogi karaa. Waa oohinta. Acuudu billaah. Waxaan suran jiray hablow nadaafad maydhana. Haye.
Cabdilqaadirow, uu orday oo naag buu guursaday, naag buu magaalada ku guursaday, waa arooskiisii baa laygu yiri, dubkaygaa kamay daadegin, ninkii naag buu guursaday. Masayr, hadal, buuq, qayli. Waxaan is leeyahay noloshan jeelka ayr iskaga jir, waa qofkaad adduunku jeclayda calmatayna weyday. Xaafadiiniina ha tegin, sidaa kuu gashay, booqasho xitaa uma tago. Marmar hooyada iyada ay soo booqato, naa waa maxay sidan, naa maxaasaan kuu galay, naa i tiraahdo, iska tagta.
Haye.
Halkaa iskaga jir, waxaa yar lacagta halkaa kuu dhigayo, cunto waxaad cuni karaysid cun, khalaas. Noloshiiba waxaan waa nacay, noloshan aan noolahay waa nacay.
Waa gartaa.
Ninkii naag buu guursaday, waa la ii yimi, waa la ii sheegay hebel naag buu guursaday, halkaasuu ku guursaday, maanta waa arooskiisii, waa la iisoo daawasho taga.
Haye.
Hebel waa kii naag guursaday, xaaskiisii talo maxay samaysay, naatii maxay samaysay, daawashaa laygu imaadaa, maanaa kala jecelba.
Mm.
Cabdiqaadir oo markuu gurigii yimi ee uu arkay inaan ogahay ee lay sheegay oo aanan kala jeclayn, wuxuu yiri waxbay kugu maleegay. Ila qofku markuu hadle ee uu masayre ee waxbaad garataa, waraabaha ciye iyo ka aamusan, ka aamusan baa xun.
Haye.
Wuxuu is yiri naagtani waa waraaba aamusane, malaa waxbay ku wadaa.
Waa gartaa.
Waana la qalqalgeliya, waxa la war naagtiyo ku dilin, war cuntaday ku siinaysa iska ilaali, war habeenkii guriga ha seexan, war miyaana kula hadlin, war waxbay damacsan tahay.
Mm.
Adigu waxna waa loo sheeg sheegay. Aniga waxaasiba iguma jirin, laakiin Ilaahay baa i arkayay. Maalintii dambe gurigii maba yimaadaba ninkii, ma kala jecel.
Haye.
Hooyadaydii shalay igu dartay, thank you walaalo.
Thank you Mrs. Deeqa oo shandadayda weeye. Haye.
Hooyadaydii shalay igu dartay, iyadii unbaa ii soo maseertay oo war mar gabadha haddaadan dhaqanayno, guriga tegayno, aanad wax siinayn, gabadha soo fur tiri.
Marka hooya marna ku guursanaysa marna ku furaysa weeye.
Haa.
Haye.
Warqadii baa la iga soo qaaday ninkii, warqadii haddii la iga soo qaaday oo aan gurigii iska deganahay oo aanan gurigii ka bixin, ilaa iminka cidna biil ima siinaysa, carruurta yarar walaaladay cuntada laigu soo dhiibo.
Mm.
Ee hooyaday ku tiraahdaa, "Naa maxaa kaa khaldan?
Mm.
Gabadha tan cilaaj hala geeyo, gabadhan quraan hala saaro, naa maxaa ku aamusiyey, naa maxaa kugu dhacay?" De maxay aamusiyo igu dhacay? Way ogtahay waxay aamusiyo igu dhacay. San u ahaa gabadh fiican oo firfircoon oo karti leh oo laq caawiso, carruurta la soo korisa. Maalintan qof jeclaaday jacaylkayga sidii la ogaabay u gashay.
Waa garta.
Oo aan halkii iska joogo, Cabdilqaadirow, ninkaa markaa waxaan isqabnay muddo 3 sana, awlaad umaan dhalin.
Haye.
Muddo 3 sana ah ayaanan maydhan, kareem marsan,
Ilaahay baan kugu dhaaray, ma 3 sanaad maydhan?
hagaagsan suuqa intaan tegay soo iibsan, ma marsado kareem.
Ma saddex ma saddex sanaad maydhan?
3 sano Haa, aanan maydhan, kareem marsan, cagahayga jilifo jilifay ka dul tagtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Suuqa intaan tegay aan
Hablo, mar inta ugu badanaydaan maydhan waa mise? Ma hal maalin baa? Ma gelin baa? Ma laba cishaa? War soo qora. Ma gelin baydaan maydhan mise hal maalin mise laba cisho? Bar soo qora. Bal waaba maba maydhataan miya? Haye.
3 sano maan maydhan. Suuqa intaan tegay kareem marashiida kamaan soo iibsan.
Jacaylkii ma maydhatada?
Kareem ma marsado. Lugahayga safanba safan bay ka daba tagtay.
Haye.
Timahaygan, Cabdilqaadirow, ma feedho. Marmar baa laga yaabaa inaan sidaa shannada u yargeliyo saqaftii waaweyneyd.
Acuudu billaah. Inaan saasaa jirta isma lahayn. Haye.
Cabdiqaadir oo noloshan aan noolahay maydhista iyo waxaa ka fikira qof naftiisa raba. Anigu naftanba waa nacay. Anigu naftaydu waxay raacday inankii aan jeclaa.
Haye.
Naftaydu waxay raacday maalintii wax lay cabsiiyey ilmihii yaraa calaamadda ee aan u qaaday in ninkaan jecelahay aan ku helo.
Oo markaa oo markaa jacaylka Jacaylka maydhatada kaa dhigay muxuu ahaa?
Jacaylkii boodhari iilka dhigay buu ahaa.
Hayo.
Cabdiqaadirow, marka 3 sanaa ninkii la noolaa, markuu doono iska yimaado, markuu doono iska baxo, waa kan naagta guursaday, waa kan gurigiiba ku soo noqon waayo, waa tan warqadii layga soo qaaday. Anigan haddana qolkii uun degan ee diiday inaan ka soo baxo ee cuntada carruurta yar laygu soo dhiibo. Anigoo maalin markaa guriga hortiisa sidii caadada heesaa u fadhiya, gurigu waa guri sheerina, dadkana xitaa guriga nala degan lama sheekaysto. Qofkii ii yimaada anigoo xawilan baan la hadlaa. Markuu 10 su'aalood i weydiiyaan hal jawaaba siiya.
Haye.
Ayaa waxaa ii timi gabadh markaanu yarayn aanu saaxiib ahayn, iskuulka wada dhigan jirnay, xaaladii jacaylkaygii hore ka warhaysay, inankii hore aanu isjeclayn taqaanay, waxoo dhan la socotay baa ii timi.
Hadda sheekada macaanaanaysaa marka. Haye.
Goor galaba weeyaan.
Haye.
Waa goor galaba. Goorta marka qoraxdu sii dhacaysa casar liiqiye, inta badan wadankii dadka jooga ay guryaha hortooda fadhiistaan, qaar wax kuwa baxaya magaalada u baxaan weeyaan.
Faaduma, I have one question. Adoo shiiro siise isku qaniini jirteen abkeeyo?
Ma jirto dee bahashaasiye, mar mar bay dee isagoo dee sankays hayo u yimaado mooye, waxaan ma kala jeceli.
Qolka uunsi qofkiis u yaalla uunsi halashida ku soco.
Deetana Cabdiqaadir oo iska soo jeeso oo cidno cadarkaaga yaraa isku shubo haddaad wax ku urayaano. Waxa dhacday inantii baa ii timi. Inantii markay ii timi, "Naahiblaayo, ii waran, ma fiican tahay xaaladaada?" Waxba ku warmaayo walaal, iska fadhi aayar.
Isug Faaduma, aan kaa durkay, isug intayna injirtii soo gaadhin.
Haye.
"Xaaladaada ka waran, ma fiican tahay walaal?" "Waan iska fiicanay, maasha Allah." "Alla, ma ogtahay qofkaan maanta arkay?" Markaasaan kuuri, "Yaad aragtay?"
Haye.
"Alla, waxaan arkay Nuurudiin."
Magacii baa ka soo dhacay Nuurudiin. Waa gartay.
Sorry walaalo, jacaylka ay jiitay.
Haye.
Alla alla waxaan arkay, alla waxaan arkay Nuurudiin.
Adkaatay. Haye.
Waxaan noqday qof hurdo ka soo kacay. "Alla walaal, xaggaad ku aragtay?" Qofkaygii markay dadku la hadlaan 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 jawaab daashay siin jirtay. Cabdiqaadir oo deg deg bay u soo baxday. "Alla walaal, xaggaad ku aragtay?" Markaasay igu tiri, "Waan arkay, uu yimi indhoweydba uu joogay, maantaan magaalada ku arkay isagoo magaalada maraya. Alla walaal, ii sheeg xaggaan ka helaa." Waxay igu tiri gabadhii walaashiisa heblaaye, markaa mid walaashiisa ahayd oo la guursaday ayaan kaaga soo qorayaa lambarkiisa.
Haye.
Waay. Cabdulqaadirow, oroday maalintii oo dhan waxa iga dhex guuxayay Nuurudiin bay soo aragtay. Inanta waxay haysaa saa ma ugu dhegtaa gebigeeda oo laabta saa ma u gelisaa haba baktide.
Haye. Laakiin hadda ma maydhataa markaa?
Ma ii weli maan bilaabin. Weli maan bilaabin, hadda isla maantun bay ii sheegtay. Inantii iga tagtay oo lambarkii Nuurudiin bay ii doontay.
Haye. Bakti bakti.
Ma hubo markaa, ma hubo, ma hubo ma Nuurudiin baa yimi oo ma runba, ma xaqiiqa, ma beenba, ma hubo.
Haye.
Cabdulqaadirow, way soo noqotay inantii. Maalintii ku xigtay ayay ii timi.
Waxay igu tiri lambarkii Nuurudiin baa kuu soo helay, warqad yar bay sidaa, lambar baa ku qoray.
Haye.
Lambaro iyo taleefano iyo anigu waxaa ma haysto. Waxaan ku uri kaaga lacag ma ku jirtaa? Waxay igu tiri may, lacag kuma jirto. Ee sug, laakiin haddaan ku soo shubay lacagtii bay ku soo shubtay, way ii dhiibtay. Waan la hadlay, halow, salaamu calaykum Nuurudiin. Allah alla waa heblaayo, ii waran, ma fiicanta? Waan iswareysanay cabaar. Goormaa timi? Xilligaasaan imi. Adigu see tahay? Anuu noloshaasaan galay, nin noocaasaan guurs laysiiyey, waan ogaa in lagu siiyey ninkii 3 sano ii qabay, warqadii unbaa layga soo qaaday, gurigii unbaan deganahay. Iisha gurigaaga halku ku yaala, caawan kuu imanaya.
Kow adkaatay, adkaatay oo weli maad maydhan.
Weli maan maydhan.
Nuuradiina baxso, waa Nuuradiina baxso, soo qora.
Ii sheeg gurigaaga xaggu ku yaala, caawan kuu imanaya.
Haye.
Markaasaan ku uri gurigaygu wuxuu ku yaalaa xaafadda noocaasa, magaalada noocaasa, gada noocaasa, markaad laamiga saa uga soo degto xaggaa kale saasa, guriga saase saase, meherada noocaasa, hoteelkaas, tilmaantii oo dhammaystiran baa siiyey. Gabadhaydii shoogku haysan jiray ee saamaaxsanaan jirtay waxaan hadalka u soo tuurayaa daqiiqad daqiiqad.
Haye.
Inantii iga tagtay, alla walaal waad mahadsantahay, taleefankeedii baan siiyey. Cabdulqaadir oo intaan kacay lacag yaroon meelkoogaa soo saaray, tabakaayada tegay baan huruud iyo qasil iyo cusbur ka soo iibsaday.
Haye.
Huruudii iyo qasilkii iyo cusburkii baan isku dhabo, isku qasay, jidhka oo dhan, wejiga laga soo bilaabo ilaa lugaha, jidhka oo dhan baa saa ugu tacsay, saa ugu tacsay, saa ugu tacsay, saa ugu tacsay.
Haye.
Markaas wadanka nafaqa timaha la mariyay waxaa simay oolina xinne iyo ukun baan isku qasay, timihii baan mariyay.
Haye.
Cabaar baan ku joogay, goor dhow baan suuligii tegey, saabuuntii ma garanaysaa maryaha lagu maydhan jiray marista ahayd baan saa isugu xoqay ilaa timaha ilaa jidhka. Jidhka markaad maydhaba qolof dhimatay baa ka fuqaysa, haddana biyaha ku noqo, biyuhu waa baaldigii la soo dhuranayay. Markaan maydhaba qolof dhimatay baa ka fuqaysa, haddana huruud iyo cusburkii isku radi.
Haye.
Markaan maydhaba qolof, xaafadii ila deganeed maanta way yaaban yihiin, gabadhii baa ismaydhaysa.
Acuudu. Haye.
Ummadda Ilaahay markay ag marayso way ikaraahsan jireen, anigu isku uri maayo, qofku iskuma uro, laakiin dadku markay ag marayaan way ikaraahsan jireen.
Acuudu billaahi min haye.
Jidhka markaan xoqaba qolof dhimatay baa ka qaadanta, markaan xoqaba qolof dhimatay baa ka qaadanta, markaan xoqaba qolof dhimatay baa kareem iyo waxaa ma aqaani. Inan jaarkaa baan jigo, walaal kareem ma haysataa? Haa, geer saliim bay siisay. Geer saliimkii baan jidhka oo dhan saa u mariyey, saasaan ugu jajabiyey, saasaan ugu jajabiyey. Haddana huruud weenantaydii hadda marsanaysa, ilaa jidhkii uu dhintay waxaa qolof badan oo dhimatay baa saaranay. Haddana huruud iyo qasilkii baan haddana isku radiyey, haddana waa iska soo maydhay. Haddana adigu waxaan isdhaqayay muddo dhowr saacadood ah.
Haye.
Timihii baan feedhay, timihii baan duuduubay, inta ku taala iyo inta go'day, inta go'day baa badan qushi, laakiin duuduubay. Maryama haysto anigu, maryahayga war uma hayo. Maryamo soo iibsado oo saddexdaa sano iyo afartii sano u dambeysayba maryamo iibsan. Inaan markaa cawsad ahayd oo guriga qeyb ka degnayd oo nala soo degtay baan ku uri isii sad, sad bay isiisay. Sadkii baan saa isugu taagay, dhala cadara baan isku jebiyey. Way yaaban yihiin. Inankiiba albaabka hortiisaan u sii fadhiistay. Ma kuraas guriga noomay oolina, gambadhadii lagu fadhiisan jiray baan u dhigay. Inankiiba saa halkaa markuu uga soo baxay horta laabtaan geliyey.
Adkaatay oo cuslaatay oo shiirtay tiri dee asaga oo runteeda. Adkaatay, fogaatay oo shiirtay. Ma laabtaad gelisay?
Cabdiqaadir, waxaa ii sawiran ma taqaannaa?
Haa.
Sariirta wareegtay ku seexan jirtay sawirkeygiiyo caadiyo ku sawiran baa ii muuqmuuqata.
Oo. Haye.
Inankii qolkaygii ma soo gelin karaya, maan soo gelina, banaankii hore la fadhiisanayay baan gabadh u sii dhigay. Inankii saa markuu u yimi laabtaan isgelinay, alla Nuuradiin ii waran, ma fiican tahay, maxaa kugu dhacay, soodigan isbedelay? Dee waagaanu sheegaysan jirna waxaan ahaa ina yaro buurano bucbuca oo catuutiya. Iminkana saa markaan laabta u gelinayo qolfo lafahaygaa mudmudaya, lafaha kalxamahaygu isagay mudmudaya. Inankii iswareysanayo, fadhiisiyayo, iswareysanayo, waxaan ku idhi anugu manaan dhiman mana noolay, adiguna waad iska tagtay. Wuxuu yidhi anigana markii laygu yidhi nin baa la siiyey inaan waan joogi kari waaye.
Haye.
Naag ma guursatay?
Haye.
May, maan guursan.
Haye.
Anigana ninkii Waxa weeyaan kala tagnay. Ka waran had haddaan mar labaad. Marka labaad haddaba ma la iskaaya siin doonaa mise mar labaad baa laysku kaaya diidi doonaa? Idinku soo sheeg.
Acuudu billaah, waxaa adiga in lagu bixiyo weye markan. Haye.
Ka waran haddaan mar labaad aan tijaabino, waa intaasoo markaan ku guuleysanaa. Waan tijaabinaynaa baan ku uri, goormaad laabanaysaa? Wuxuu yidhi bil baan joogaya. Ma bil keliyaa tahaa? Bil keliyaataan joogaya. Berri baan tegayaa baan ku uri xaafadayda. Waxaan ku odhanayaa iminka ina yar ma ihi. Waxa weeyaan ma ihi gabadh yaroo hadda soo korayso ood ilaalinaysaan ood waardiye ka tihiin. Ninkii waan idiin keensaa may siinaysaan mise waan raaca? Waayahay buu igu yidhi, insha Allah waxaan rajeynayaa inay hadda sidii reerku iska bedeli doonaan. Waayahay, iska teg habeenkii. Habeenkii iska seexday. Gurigaygii qolkaygii yaraaye urayay haddaan galay, Cabdiqaadirow, waxaa ii sawiran Nuuradiin. Berri xaafadayda waxaan ku odhan lahaa, saan ugu sharaxi lahaa, Nuuradiin la tegey, guursaday, raacay, Nuuradiin laabtiisii baan ku jiifaa. Qolofkaygii unbaa halkan joogay, maba joogaba anigu.
Aduu Nuuraddiin baad gudaha kaga jirtaa, Nuuraddiin. Haye.
Aroortii waagi markuu saa u beriyey, salaamu calaykum, calaykum asalaam, shiikhii masaajidka yiri, ayaan orday xaafadaydii tegey. Gurigayga waxa iigu dambeysay maalintii laysoo guursaday.
Haye.
Maalintii ninkan laygu soo daray ee laysoo kaxeeyey, gurigii layga soo kaxeeyey kan lay keenay baa iigu dambeysay waddada xitaa inaan tago gurigaygii tago.
Haye.
Gurigaygii baan tegay, albaabkii baan garaacay. Waa layga furay. Na maxaa kugu dhacay? Malala ma caafimaad qabtaa? Waan caafimaad qabaa. Maydaan toosin? Maya, toosnay, haddaan toosnay, salaadihii tukanay. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Nuuradiin baa soo laabtay. Nuuradiin uu yimi. Nuuradiin waan is aragnay. Nuuradiin wuxuu rabaa inuu isoo doono. Iminka inan yar ma ihi, qof weyn baan ahay. May siinaysaan mise halkii baa taagan tihiin iyo casri jaahiligii iyo reer qansax iyo reer qudhac baa waa islaayay? Waxa islaayay annaga maxaa naga gala?
Haye.
Oo miyuu yimi? Haa, uu yimi. Oo ma is aragteen? Haa, waan is aragnay. Oo naag ma guursaday? Maya, muu guursan. Dee haa, ragga u diro, ragga ha is arkaa.
Haye.
Waayahay, Nuuradiin waan ku warceliyey. Waxaan ku yidhi ma haysto taleefon aan kala hadlo. Laakiin wuu ii imanayaayo, waxaan ballanay xilligan oo kale, habeenkii xilliguu ii yimi oo kale inuu guriga iigu yimaado.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, follow baan ku soo idhi walaalo kd, follow baan ku soo idhi, follow back soo dhe, halkaa WhatsAppkaaga iigu raad, anaa kaa soo qaaday insha Allah.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, inankii habeenkii dambe uu ii yimi. Waxaan ku idhi alla farxad baan ku hayaa Nuuradiino, hooyaday saasay igu tiri maanta. Tag odayaashaadii kaxayso, nimankii u tag, walay kaa siinaya.
Haye.
Cabdiqaadir uu kaxaysay odayaashii u teg. Nimankii markuu u tegey laysii, aroos ma rabaan ku idhi, aroos.
Jacaylku ha waara, soo qora. Jacaylkii 3 sano loo meedhan waayey. Wallaahi bilaahi hadday ku guulaysatay, Ilaah u wanaaji, laakiin Ilaahu yaana xaaladu jeexjeexin. Ilaahayo guul ku dhammee. Hadma xitaa hadday guuldaro ku dhammaanaysa naga jooji. Ku soco.
Aroos ma raba baan ku idhi, aroos ha igu sheegin, anuu adigaan ku rabay, adigiina ku helay, waqti badanna ma haysatid, keliya hata waxaan u baahanahay laabtaada inaan galo.
Haye.
Waayahay buu igu yiri. Islaantii hooyo u tegey, lacag yar buu geeyey. Wuxuu yidhi aroos ma rabno, waan israacaynaa, magaaladaasaan tegaynaa, magaaladaasaan uga samaynayaa baasaboor, waxaan doonaya inaan kaxaysto gabadheeda.
Waa gartaa.
Waayahay bay ku tiri. Joog yar bay noo sii xidhay, israacnay. Cabdiqaadir oo lacag weysiiyey horta suuqaan tegay, dharba dharkuu ka dambeeyey, cadarba cadarkuu ka dambeeyey, uunsiba uunsiguu ka dambeeyey, kareemba kareemkuu ka qaalisanaa. Inantaydii 3da sano ma maydhatada ahayd
Haye.
ayaa soo iibsaday.
Jacaylku ha waaro. Imsaa jacaylka aaminsan? Inta jacaylka aaminsan qosolka taabta. Inta aan aaminsanayn oohinta taabta. Aniga jacaylku waa aaminsanay. Jacaylku waa nolosha. Ha waaro jacaylku. Ku soco, Faaduma.
Calaykum salaam walaal. Deetana israacnay inankii, magaaladii baan tagnay, hotel baan wada kiraysanay. Hoteelkii markaan tagnay, Cabdilqaadirow, waagii hore wuxuu ka shaqayn jiray horta mataar buu ahaa. Iminka wuxuu sitaa taleefon weyn oo kiisaa isugu daboolmayay.
Oo maxaa ama telefoonadu may sii ballaadhaan?
Haa.
Ayaay.
Deetana Cabdilqaadir, waxaa dhacday inanku farxad inantaydii 3da sano muudka ku jirtay iyo sanadka dambe 4ta sano muudka ku jirtay, farxadda, hadalka, sheekada, qosolka, kalgacaylka, muxubada.
Haye.
Markaas wuxuu iga sheekeeyey dhibaatadii uu maray.
Haye. Abti qaali soo dhawow.
Dhibaatadii uu maray 4tii sano, dhibaatadii uu maray, in isaguba cuntada cuni waayey, in xaaladuhu jeexjeexeen, inuu shaqaysan kari waayey, inuu suu u joogo meherad buu ka furtay meesha.
Haye. Hmm.
Markaa suu u joogo meheradda inuu iska bixi jirayba oo uu qof shookaystoo kale noqon jiray.
Haye.
Dhibaatadan aan anigu maray iyo tuu isagu maray markaanu isaga sheekeynay isku midkii unbayba ahayd.
Waa gartaa.
Calaykum salaam walaa Maxamed. Deetana waxaa dhacday inankii baasaboorkii buu ii sameeyey, noomay suuragelin markii inaan israacno, wuu iga tegey. Wax yar baan ka dambeeyey, waan ka daba tegey, wadankii uu joogay baan u tegey, guri yar buu sii diyaariyey, gurigii baan wada joognaa. Inankii markaan 3 sano iyo adigu 3 sano iyo 7 bilood aan wada joogno, laakiin wax awlaada aanan isku dhalin,
Mhm.
aanu isjecelnahay oo cuntada afka isugu gurno oo albaabka markuu saa uga soo galo uu i qaato, oo waxaan ku uri inantaydii mameeraatada ahayd cadarka iyo kareemka iyo uunsigu igama dego.
Haye.
Aroortii markuu saa u baxo ayaan adduun saa intaa isugu radiyo, markuu soo dhaweeyaha iska sii meedhon saa khumkhumka iyo khamkhamku saas u baxaya.
Haye. Haye.
Ayaa waxaan go'aansanay inaan u guurno Cumaan.
Haye. Jacaylku ha waara soo qora laydinku dhufeeyey. Jacaylka ha waara. Haye.
Cumaan baan u guurnay. Cumaan markaan u guurnay, waxaa noo timiday hooyadiis ayaa noo timi.
Hmm.
Hooyadii markay noo timi, islaan dee hadal lagama waaye, waxay bilowday oo gabadhan hadda imsa sanaad isqabtaan oo shantii sanaad ku socotaane awlaad kuumay dhaline, maxaa khaldan?
Haye.
Xagee wax ka khaldan yihiin? Xagee salaadu iska qaban la'dahay?
Haye.
Anigu waxaan doonayaa carruur yaryaraan ayeeye u ahay oon ciyaarsiiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Qumayo. Qumayo ku rugta islaanta qumayo waaye qumayo. Qumayaan u tagnaa. Acuudu billaah. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu ku yidhaahdaa: hooyo, aniga iyadaa carruur ii ah, iyadaa xaas ii ah, iyadaa cid kasta ii ah, carruur intii Ilaahay noo qorayna waan dhalaynaa.
Haye.
Ma dhibsado maadaama isagu jawaabtii siinayo islaanta, ma dhibsado leanna waa Nuurudiin hooyadiis.
Waa Nuuraddiin hooyadii.
Haa, ma dhibsado leannu jawaabtaan siin lahaa markaan hadalkeeda ka xumaado isagii baa jawaabtii siiyey. Mar hadduu isagu jawaabtii siiyey, waxaan anigu u sii dabagalaa meesha ma taalo.
Waa gartaa.
Islaanta xoogaa bay nala joogtay, way iska laabatay. Wixii martiya ee waddanka ka imanaya markaa annaga inoo yimaada, annaga inagu soo dega.
Haye.
Waxaanu tagnay dhakhtar baanu tagnay. Dhakhtarkii waxay nagu yidhaahdeen adiguna okay baa tahay, adna okay baa tahay, labadiina wax waad dhalaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan 2 sano dambe deganahay, aan Cumaan deganahay oo martidu noo timaado ay naga tagaan oo reerkooda aad wuxuu u badan yahay, ayaa waxaa noo timi maalintii dambe gabadh hooyadii eedda labaad ay u tahay.
Faadma ma adkaanaysaa?
Haa.
Inaa lilah wallahi waa ka naxay. Sheekooyinka markay Faadma tiraa waa adkaanaysaa waa ku farxi jiray. Sheekadan waa ka naxay. Ilaahu khayr ka dhig. Haye.
Baa noo timi. Gabadhii markay noo timi, hooyadii markaa waxay ku tiri inantii abtigaa hebel dhalay ayaa idiin imanaysa oo waxay rabtaa inay meelaha ka sii baxda ha idiin timaado. Oo hooyo, xaggee looga baxaa meeshan? Meel looga baxaa ma jirte. Hadday doonto meeshay shaqo ka raadsanaysaa, way idiin imanaysaa. Waaye.
Haye.
Inantii guriga markay noogu timi, guuxu markaa wuxuu u socdaa inantan inuu wiilkani guursado.
Adkaatay. Haye.
Guuxu wuxuu u socdaa wiilkani inuu gabadha tan guursado. Islaanta waxay uga dhigan tahay inuu haddii wiilkani gabadhan guursado inay awlaad ay u dhalayso.
Mhm.
Waa la ila soo hadlay maalintii dambe, gabadhii xoogaa nala joogto oon soo dhaweeyay, dee gabadha maashidaya wixii martiya noo yimaadana waa soo dhaweyn jiray. Aniga isagoon isku faraxsannahay, haddii kelimad qof ku soo yidhaahdo uu ii sheegi jiray qofkaasaa maanta saa igu yiri, jawaabtaasaan siiyey. Oon aniga isagu isku qanacsannahay ayaa maalintii dambe islaantii ila soo hadashay.
Haye.
Islaantii markay la soo hadashay waxay igu tiri, dhegeyso, gabadha guriga joogta ee heblaayo waxaan doonayaa inaan inankayga u guuriyo, adiguna haddaad jeceshahay in yar oo kalgacayla ay qalbiga kuugu jirto waad ka nixi lahayd oo awlaad baad ka reebi lahayd, magaciisaad wax ka reebi lahayd. Inankayga cimrigiisu
Islaantaas ma runt islaantaas ma runteedba mise waa beenteed? Maadaama ninka jeceshahay u guuri. Waa runteed ba hablow laydinku dhufay. Waa runteed, waa oohinta, waa beenteed, waa qosolka. Ku soco.
Inankayga cumrigiisii uu socdaa, adigu kugu dhammaystay, nin kale aad soo guursatay, intaasoo sanaad guri lahayd, isagu intaasoo sano ku sugayey. Haddii uu intaasoo sano ku sugayey, in yaroo jacayl haddaad qalbiga ugu hayso, annaga uu naga diiday, adigu gabadhaa u guuri.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadalkiibaa igalay ahaa, haddaad in yaroo jacayla qalbiga ugu hayso awlaad ka reeb.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye. Adkaatay.
Een, habeenkii dambe habeenkii dambe waxaan ku idhi, wuu noo yimi, markuu noo yimi waxaan ku idhi, Nuuradiina, waxaan rabaa maalinta jimcaha inaan aniga iyo adigu israacno, casho isku raacno.
Adkaatay. Haye. Adkaatay.
Waayahay buu igu yidhi. Galabnimadii casar dheerihii baan israacnay. Meelaha loo dalxiis taga, xadiiqadaha meelahaasaan soo marmarnay, cashadii baan tagnay. Cashadii markaan dalbaneen cashaynay ayaan ku wax baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaasna waa codsi, codsigaasna waxaan rabaa inaad iga aqbasho, aanad igu soo celin.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, weligayba waxaad iga codsatay kaamaan diideen, maxaad iga dalbanay?
Hmm.
Waxaan ku idhi, waxaan kaa dalbanayaa gabadha tan guriga joogta waxaa loo soo diray inaad adigu guursato, aniguna waxaan raali ka ahay inaad guursato.
Haye.
Waxaan raali ka ahay inaad guursato. Hooyadaa waxay jeceshahay, hooyadaa adigay ku dhashay waa hooyadaa. Anigana hadday adiga ku dhashay waa hooyaday. Waalidku wuxuu jecel yahay maadaama inagu soo tacbayna in loo sameeyo. Mar haddii laga diido, laba laga diido, marka saddexaad in loo sameeyo waa waajib. Marka hooyadaa maadaama ay jeclaatay, waxaan go'aansan inaan hooyo riyadeeda u rumayno inaad gabadhaa guursato.
Haye.
Waan ogahay inaad jeceshahay, aniguna waan ku jeclahay, qalbiguna hal qof buu qaadaa. Laakiin naftu dhowr qof way u qaybsantaa.
Haye.
Waa ka yiri, ma waalan tahay? Miyaad soo wadataa? Maxaa khaldan? Ma adiga ilanaa guurso? Haa baan ku idhi.
Hmm.
Laano gabadhan waxaa ilaa wadankii looga soo diray ilaa halkan ay u soo socotay, waa inaad adigu hooyadaasay ku calool fiyowdahay weeyaan. Waxaa laga yaabaa farxadda ay hooyadaa inagu faraxdo inuu ilaahayba awlaad ina siiyo.
Sax. Haye.
Ha iga diidi, biliis, waan ku baryaa, ha iga diidi.
Ninkaaga gabadh kale u guursanaysaa.
Haa.
Kow iga calool adag kidaabay ku yidhahdeen hablaha kale. Yaa hablo ma samayn leydaan saas? Geesinimada ma leediin? Maadaama ninka jeceshay adiga dhali weydey, saa la sheegayo, adigaa dhali waayey. Yaa isagaa damaaha, adigaa dhali waayey. Ma samayn leyd? Waa samayn lahaa oohinta, ma sameeyan waa qosolka. Waa wareey maxkamadda inta xulin.
Waa queen.
Maxkamadda is back.
Maxkamadda wareegta, thank you.
Thank you my maxkamadda.
Gantaal bay saa ii saartay.
Magxabadda u wada mahad celiya dhammaantiin.
Thank you, sharaf badan.
Magxabadda thank you soo qora.
Waxay caddaynaysaa inay ku qanacsan tahay ay u guurin lahayd xaajiga hadday dhali weydo inay gabadh kale u guurin.
Acuuduka billah. Acuuduka billah.
Thank you.
Thank you magaxabadda samurda ka dhiga. Inantaas Faadimo inoo qurxisay, hablaha inoo sheekeynay maanta dhan inoo qurxinaysay.
Thank you.
Thank you magaxabadda. Ku soco.
And
Yes, yes bay tiri wallah.
ha. Thank you.
Wallahi way ogashay, wallahi waxay u soo dirtay nin jacaylkayga dartii. Waa wareey waree, waa inan romantiga. Ku soco.
And Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi, bal ma ka fikirtay? Haa, waan ka fikiray. Ma ka fiirsatay? Haa, waan ka fiirsaday. Caawa haddaad igu tiraahdo okay, si qurux badan baan u seexanaya, laakiin caawa haddaad igu diido waxaan ku seexanayaa caloolyow.
Hee.
Gacmahayga intuu saa gacanteeda u qabtay oo gacmihiisi midna dhinacan ka mariyay midna dhinacan ka mariyay oo qalbigiisa saaray buu yidhi, halkaasaad ku taalaa, qof kale inuu kula qaybsadana ma jecli.
Waa wareey.
Waxaa tahay
Sabuurada waxaad ka dhigtaa hawaana jacaylku.
Samuuradda waxaad iga dhigaysaan hawaara jacaylku. Qalbigaad ku taalaa waan soo socdaa garo. Samiriya dulqaad badi. Alla Faadima caawa jacayl baa ka sheekaysa. Ilaahow jacaylada badi. Ku sii daa.
Gacantiisi intuu gacantaydii midna dhinacan ka mariyo midna dhinacan ka mariyo halkaa qalbiga saare wuxuu yiri halkaasaad ku taala.
Haye.
In qalbigayga qof kale kula galo ama aan qof kale kula damaaciyo weligay qalbigayga ma gelin, ismana aan lahayn way geli doontaa.
Haye.
Waxaad ahayd qofkii u horreeyey ee aan la sheekaystay ee aan jeclaaday ee jacaylkiisii ku guuldaraystay haddana ku guulaystay.
Haye.
Intaan soo jirayay waan ka dhaaran karaa gabadh kale inaan xitaa haasaawo kaftana la sameeyey.
Haye.
Adiguna maanta waxaan arkaa inaad ituuraysid ood ileedahay qof kale guurso nolol la wadaag.
Haye.
Waxaan ku idhi waan ogahay inaad i jeceshahay, anigu waan ku jeclahay. Adigu haasaawo kale maan soo sameynay, anigu guur baan soo sameeyey 3 sano, ma waalnaa, ma miyir qabay, maxaan ahaa aanan garanay.
Haye.
Maanta waan isku guuleysanay. 6 sano sii cagacagaynaysaa intaan isqabno. Ilaahay waxa awlaada inama siin, xilliguu doonuu ilaahayna siin karaa awlaad. Laakiin maadaama ay hooyo ku qalbi fiyowdahay, waxaan rabaa inaad iga aqbasho. Waayo bay igu yiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waar taa dee nimcada ma xejin kartaan dee. Nimcada ma xejin kartaan. Laabtuu ku geliyo wuxuu ku yidhi qof aan adiga ahayn. Adigii baa iimaanku kaa maqan yahay. Ku soco.
Hooyadiis baan rabaa inaan hadalkeedii u rumeeyo. Waayahay buu igu yiri. Ma ka fiirsatay? Haa. Weliba waxaan ku siinayaa waqtiya mar labaad ka soo fikir.
Haye. Adkaatay.
Waayahay.
Adkaatay.
Hooyadiisaan waa isu soo raacnay guriga anagoo faraxsan. Si qurux badan oo ballaadhan oo quman ayaan koolkii habeenkii u qabsanay, ku sheekaysanay, ku faraxnay, seexanay, laabtiisa ku seexday. Aroortii baan xaafadiisa hooyadii waxaan ku uri: hooyo, farxadaadu waa farxadayada, ducadaaduna waa noo muhiim, awlaadana ilaahay baa haya. Waan hebel waan ka dhaadhiciyey inuu gabadha aad soo dirtay eedada u tahay, gabadhii guriga joogta waan soo dhaweynayaa, ilaa hadda wax xumaana weli maan tusin, mana rabo inaan tuso.
Haye.
Gabadha aad soo dirtay eed eedada u tahay ee la soo gaclootay ee la soo jeclaatay waan ka soo dhameeyey inuu guursado, aniguna raalli baan ku ahay, wixii ilaahay keenayna waa sax, maadaama aan jeclahay in magac ka hadhana aniga isaga ka jecel.
Haye.
Islaantii ii ducaysay: walaa duca qabtaa tahay, waan kugu ogaa hooyo, waan kugu ogaa. Waayo baan ku odhi saa ula soco, adiguna isaga la soo hadal.
Mhm. Haye.
Isagii la soo hadashay, isagii ilaa hadda uu yaaban yahay, ma rumaysanayo. Waxaan ma runbaa mise waxbaa khaldan?
Haye. Haye.
Hadalka ayaan idinku dheeraynay, markay xoogaa wiig ka soo wareegtay meherkii baa dhacay. Anaa qabanqaabiyey, gabadhii baa la meheriyey, anigaa suuqa la galay, anigaa alaabtii la soo iibiyey, guri buu u soo kireeyey.
Waryaa show gabdhaha waa lala hinaasaa. Anigii baa caawa cadhay haysaaba. Yaa! Ilaah baan ku dhaariya mise cadhay haysaa horta sideedoo kale. Intay cadhay hayso qosolka taabta. Ilaah baan ku dhaartay cadhay haysaa. Haye.
Guri buu u soo kireeyey, gurigii buu u soo goglay, waan la goglay sidii gabadh walaashay ah ama aniga gabadheedii curad ayaan u galbiyey.
Haye.
Anigaa muqmada u sii jaray, anigaa guriga la geeyey teenkii walaalo Naciima.
Naciima.
Anigaa muqmada u sii jaray, anaa guriga la geeyey, anaa toddoba geeyey, anaa gurigii geeyey gelbiyey.
Gang. Thank you walaasha qaale. Hmm.
Cabdulqaadirow, markaan gurigii u gelbiyeen geeyey, waan ku sii dhaweynayaa buu yidhi, gurigaan ku geynayaa. Gurigii buu soo dhex fadhiistay, tegi maayo.
Adiga gurigaagii?
Haa.
Keeniyo ma tegay?
Haa.
Oo maxaa siisay ninka? Acuudu billah. Waa gartay.
Qalbiga dee jacaylku ciyaar ciyaar maaha. Mar waxaasi waa ceeb, mar Nuuradiinow waxaasi waa ceeb, gabadh yar oo walaashaa ah oo aan cidna kale magaalada ka garanay oon luqadda garanay oo adiga laguu soo diray ood guursatay baa gurigii kuu fadhida.
Haye.
Ee waayahee waan tegayaa, koolkayga qabo.
Yaa.
Waay.
Haye.
Thank you walaalo. Thank you dadka caawa subscribe-ka noo saaray ee cusub, aad baa u mahadsan.
Magac magacda magacda qofkaas ma lahabe maba arkabe. Acuudu billah majinba.
Thank you anyway, walaalo. Aaba baby baa la dhahaa. Okay, ku soco.
Cabdiqaadir ow, koolkii ma kool keliya tahaa? Way soo dir. Halo, koolkii baan ka qabtay. Markaan anba bixiyey een albaabka marinayo buu yiri kool kalaa ii hadhay.
How.
Dee Gabadhii baa ku sugaysa, maxaa kaa qaldan?
Haye.
Waa caadi waxaasi.
Haye.
Cabdiqaadir soo fadhiisiyo, sharaab yar baan u soo shiiday, xoogaa yar baan nafaqeeyo. Haddana halo, iska soco haddaba.
Haye.
Albaabka markaas iri xidh baa haddana soo noqday.
Haye.
Jaaniskii u dambeeyey, koolkii u dambeeyey.
Laa ilaaha. Waa maca salaameyntii ninkii uu socdaa anaa idin dhihi.
Ama teedkii koolkaa u furmay.
Gabadhaa markuu tago ninkaas isbedelayaa. Waa koolkii u dambeeyey. Ku soco.
Ama teedkii koolkaa u furmay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan? Habeenkii dirqi baan ku saaray. Markaan sii waday een albaabka ka soo xidhayay, kadinka markuu marayay saa intaan u riixay baan albaabka ka xidhay. Haddii kale wuu soo noqonaya.
Again and again. Asiya Edo, aadaa ku salaamay my comedian. Kuma arkin maalmahan. I hope inaa caafimaad qabtid. Haye.
Saa intaan u tuuray ayaan albaabkii ka xidhay markii u dambeysay. Waxaanse haddana uu soo noqon, wuxuu ku odhanaya codsi labaad. Iska baxiyey aroortii markii saa waagu u baryay waa kan ordaya.
Haye.
Maxaa ku helay? Sariirtaydi baan xalay u xiisay. Balaayo sariirayso mid ka qurux badan soonigii kuu goglay oo cusub oo hadda bacdi laga jaray. Waxaas miyaan lamaan qabsanay xaloo dhan maan seexan.
Haye.
Gurigii buu seexday. Gabadhii baan u tegey. Gabadhii quraac u gee. Gabadhii u tag. Gabadhii soo booqo. Ninkii gabadhan qabay guriguu jiifaa.
Ma weydiisay wax koole inay dhaceen?
Ma weydiin.
Haye.
Cabdilqaadirow, xoogaa markay gabadhii isqabaan muddo adigu 2 sano oo aanu ilaahay awlaad siin. Eeg, awlaada ilaahay baa bixiya. Oo aanu ilaahay awlaad siin. Ayaan gabadhii way guurtay. Waxay u guurtay wadankii bay tagtay. Wadankii bay xoogaa soo joogtay. Way soo laabatay. Habeen ismuu bedelin. Habeen wax yar kamaan dareemin inuu jacaylkiisu sii bato mooyaane. Wuxuuna ugu waalicasaa habeenku xaggaa seexanayo.
Again and again.
Habeenku xaggaa seexanayo dagaal baan ku saari jiray.
Again and again.
Haa.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday inantii wadankii bay tagtay, 2 sano isqabaan, wax awlaada mayse sumay dhalin. Wadankii bay tagtay, way soo laabatay. Cabdiqaadir oo markay soo laabatay inantii ee ay timi xoogaa ay joogto ayaan xanuunsaday.
Adkaataye, waxbaa soo socda. Haye.
Waan xanuunsaday. Cabdiqaadir oo sariirtaan ku ururay, waxba waan qabsan kari waayey, waan shaqaysan kari waayey, gurigayga waan ka shaqayn kari waayey, korkaygii baan meydhi kari waayey. Isagii hadduu ii soo dhawaado waan ka diiqadoonayaa. Noloshaydii waxaa ku yimi isbeddel.
Alla way sixirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, masiiba soo haysatee.
Noloshaydii isbeddel baa ku yimi. Isagaa i qaada suuliga igeeya, shaawarka isagaa ii soo meydha, timaha isagaa iiga shaqeeya, isagaa dharka iiga bedela. Aniga diiqad baa iga haysa intan uu i wadwado.
Haye, anigu waxaan dhahay waa sixir. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa uur. Waa sixir, waa qosolka, waa uur, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waan isla xanuustay, waaniga baalkiin kari waayey. Waa kan iguma haleeyo markaa, cid iguma haleeyo. Gabadh aan habradaagnahay baa wadankii layga soo diray markaan xanuunsaday. Gabadhaas ay la joogtay iguma haleeyo. Isagaa timaha ii feedhi, isagaa shaawarka ii geyn, isagaa ii soo maydhaya, isagaa kool iyo waxaa isaga haba sheeginba. Intan uu ii maydhaya marba dhinac ii wadaaba aniga waxay igu tahay diiq.
Haye. Haye.
Dhakhtar kasta wuu i geeyaa negative, dhakhtar kasta wuu i geeyaa negative, dhakhtar kasta wuu i geeyaa negative. Way ii timaadaa iyadoo qurux badan oo labisan oo halkaas
Qumayo nacalatulla caleyk ya qumayo. Haye.
halkaasay cabaar fadhidaa, way iska tagtaa. In yarba kadib bay haddana ii timaadaa, cabaar bay fadhidaa, way iska tagtaa. Markaan halkii aan xanuunsanayo oo ay tahay adigu muddo ku dhow sanad iyo 4 bilood. Gabadhii ilaa hadda weli waxba uurayadii ma yeelan, laakiin uu odaygii ii wado marba dhinac ii wado, dhakhtar kasta ii gee, dhakhtaradii Cumaan oo dhan ii gee, Imaaraadka dhakhtar ii gee, Turkiga dhakhtar ii gee, dhakhtar kasta ii soo mari oo negative la yiri.
Haye.
Ayuu maalin isagoo jiifa waxa u soo dhacay taleefon iyadii. Ilaahay markuu ku kashifayo si yar oo fudud buu kuu kashifaa.
Haye.
Taleefon baa iyadii u soo dhacay. Taleefonkii markuu u soo dhacay bay kala kacday, qol kalay gashay, taleefonkii bay ku hadlaysay, hadalkii bay gaagaabisay. Dareen baa galay markaa isaga, dareen shaki baa galay.
Haye.
Markaa isaga marka dareenkani gelayo nin kale la hadlaysaayo kaala kacday, dareen abaa galay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay la hadlaysaa hooyadiis, waxay ku leedahay "Wixii baan jadiidiyey ee waa inaad timaado oo wixii baan jadiidiyey." Markaasay leedahay "Waan imanayaa, waxaan rabaa inaan isaga aan ku idhaahdo fasaxisii oon ka soo qaado. Hadda dhakhtar buu maalin dhaweyd halkaasuu geeyey, lacagtiina ka dhamaatay, suu marba dhakhtar u geynayey. Waxaan baan anigu jeclaan lahaa inay ina dhaafto."
Dhimato.
Ha.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Hadalkii markuu maqlay wixii wuxuu gartay in wax ka weyn ay yihiin oo waxaan uu filanayay inay nin la sheekaysanayso, nin shukaansi iyo waxa ay ku jirto moodayay, ay wixii ka weyn tahay oo shirqool ballaadhan la maleegayo ayuu gartay.
Haye.
Maxaad samayn lahayd adigu halkaa haddaad maqasho, Cabdiqaadir, bartaa adigu aad taagantood hadalkaa maqasho, maxaad ku dhaqaaqi lahayd?
Horta Ilaahay iguma keeno.
Ilaahay kuguma keeno, walaal.
Anoon dareensiin ayaan dhakhtarka geyn lahaa. Hoostan ka wadan lahaa hawshayda. Maalinta allaale maalintii tagtana qabqab waddankan ku qaban lahaa, xitaa sooma celiyeenba, qabto xidha, waddankan kaga daba tegi lahaa, waddankan ku garaaci lahaa.
Aad u weyn.
Waayo waddan shisheeye waxba kama qaadi karti qof. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, ninkaa isku caqli baa tihiine lama hadlin, bartii sariirtii aayar ku noqday. Sariirtii markuu aayar ku noqday, hadal taleefankeedii soo dhammaysatay bay timi, way soo agjiibsatay. Cabaar buu iska dhigay qof jiifa. In yar kadib buu kacay, uu soo maydhay, maryuu soo xidhay, wuu i kaxeeyey, tigir buu ii soo jaray, wuxuu i geeyey cilaash weyn oo ka furan Kenya.
Haye.
Cilaaj weyn oo Kenya ka furan buu i geeyey. Cilaajkii markuu i geeyey, wixii sixirkii wuu iga qayliyey. Wax badan baan matagay. Sheekhu wuxuu ku yiri guriga ka rar oo alaabta waxa yaallo oo dhan guriga haba u dhoweynba.
Haye.
Cilaajkii baan muddo ku xidhnaa, muddaan ku xidhnaa, 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay uun baan ku jiray cilaajkii, oo qur'aan lay saarayey oo wax layga soo mantajiyey oo qur'aan badan lay saaray oon alxamdulilah noqday. Dee mabaan kici kari jirin awel, waxba maan qabin, sariirtaan ku soo ururay oo noqday qof caafimaad qabta oo aan kacay oo caafimaadkaygii soo laabtay. Ayaa waxa dhacday wadankiibu ku soo noqday, iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yiri waxaan tegaynaa wadankii baan tegaynaa, tigidhka soo gooso, isugu keenkeen xaggaas. Xaggaasna dhaqaalihii ula wareegay, ganacsigii Kenya badankii ula wareegay. Marka waxaan tegaynaa marka hore wadankii Soomaaliya, halkaasaan hooyo reerkan soo maraynaa, markaasaan tegaynaa.
Haye.
Waayahay bay tiri. Tigidhkii bay goosatay. Tigidhkii markay goosatay wadankii ay ka degtay ayuu ku yiri waad iga furan tahay, sixirkaaga iyo shirkigaagana ilaahay baan ka magan galay. Hooyaday annagaa isku dambeynoo xisaabtami doona, laakiin adigu bartaasaad igaga furan tahay.
Haye.
Hooyadii weli lamuu hadlin, laakiin hooyadii ogaatay inuu sheekadii ogaaday, gabadhii inuu furay, wixii iyagu ay sameynayeen iyaga isla rogtay.
Haye.
Cilaajkiiba anigu ilaa hadda ma ogi, ma waxaan laga qabtay, ma sixirba, yaa isixray, yaan wax u geystay, yaan wax u dhibay, xaggay wax ka qasaadu iska qaban lahaatay, waxaasoo dhan weli ma ogi.
Haye.
6 bilood buu igu hayay cilaajkii. Alxamdulilah waan ladnaaday, biririx baan idhi, meeshii waan ka soo baxay, lugahaygii baan ku istaagay, caafimaadkaygii taam buu noqday. Wuu i soo kaxeeyey, cimradu i keenay, waan cimraysanay. 7 casho ayaa cimrada meel qur'aan la iigu saaray anigoo keligay ah.
Haye.
Halkii haddaan 7 casho meeshii laygu saarayey ayuu waxaan anagoo cimradii joogna buu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi waa lagu sixray, naagtii aad ii guurisay adigu adaa gacantaada isku halaagay, adiga ayaa gacantaada isugu sababay in dhibaatadaas kugu dhacdo.
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, samuuradda ka dhiga, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Alla naxdin weyna oo haddana farx badana. Haye.
Naagtii adigu aad ii guurisay ee adigu aad ii keentay ee adigu aad Aad ii gelbisay ee adigu aad ii eryeysay ayaa waxaan ka dambeysay. Waxaana kula jirtay hooyaday.
Haye.
Maalin noocaasaan dhageystay iyagoo sidaa u wada hadlaya. Waa maalintaan go'aansaday inaan ku geeyo kusoo dabiibo. Gabadhii inuu furay xitaa anigu markaa ma ogi. Gabadhii wadankii baan u diray, waan furay, warqadeedii baan siiyey. Shirkeeda Ilaahay baan ka magan galay inuu Ilaahay intaa igaga ekaysiiyo. Hooyaday ilaa hadda waxba maan weydiin. Markay ila soo hadasho, "Calaykum asalaam hooyaan" ku yidhi, laakiin weli waxba umaan sheegin. Waana isugu kaaya laaban tahay hooyaday.
War maasha Allah dhaha oo ninkaa u duceeya. Nin Faarax wanaagsan markay maqlaan, alxamdulilah waxaan haysanaa rag wanaagsan ma dhahayaan. Ilaahw mu hadda xaaladda ku jexjeex waxa oohin ka dhici lahayd. Dadkeenu wanaag ma maqli karaan. Faadimay ku soco, wanaag ma maqli karnaa.
Hooyaday haddaba shalay adigaa amarkeeda qaadanayo, ducaad ka dalbaysay, ducadii taasii kuugu abaalgudday. Labadaba aday kaa go'an inaad saamaxdana, aday kaa go'an qofkay dhibaateeyeen waa adiga, inaad Ilaahay hortiisa ku daysatana adigay kaa go'da. Cabdilqaadir, waan gariiray, waan jareeyey, qoftii hadal aanu qaadan karayn loo sheegay baan noqday, qof aanan ka filanayn, qof aan anigu wanaagiisa ka shaqaynayay, qof aan respectigiisa iyo ixtiraamkiisa hawshaa dhan u galay, nolosheedii qayb ka mida aan u hibeeyey. Waxaan ku uri hooyadaa waa hooyaday, waan saamaxay, cafis bay iga tahay. Hooyadaa iska daayo naagtaa bili-aadan ee aan adigoo noloshaydii ahaa kuu hibeeyey xitaa waan saamaxay ee dhibaatada ay geysatay. Aniga waxba ku samay. Cimradayadii baan soo dhamaysanay. Ilaahay halkii waxaan ku wada weydiisanay inuu awlaadna siiyo.
Ilaahow sii yaa rabbi, ilaahow, ilaahow awlaad sii, si niyada aamin u dhaha, ilaahow awlaad sii. Oo ilaahow sheekada Faadima intaana dhammaan ay tiraahdaa awlaad bay dhaleenba, ilaahay ama tiraahdaa uur bay leeyihin, ilaahay oo weliba ubad ku arsa xalaala oo ilaahay wan wanaagsan oo baariya oo wiil iyo gabadhaba leh. Yaa rab, adaa weyne waaxida ku soco.
Cabdiqaadirow, cimrada intaanan kasoo dhammaan oo aanan kasoo bixin ayaan hooyadiis wada wacnay. Waxaan ku yidhi, hooyo, dhibaatadaasaa dhacday, haddaad wax ka ogeyd iyo haddaanad wax ka ogeynba annaga hooyadayaa tahay. Khaladkuna uu dhacaa, biniaadankuna waa macsuum, wuu dambaabaa. Laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa dembigooda ka toobad keena. Aniga haddaad wax ii samaysay, igu samaysay, kani waaba dil ee maalin uun xitaa kelmad qalloocda haddaad igu tiri, cafis baad iga tahay. Isaguna hooyadii uu la hadlay, deetana islaantii halkii bay cafis nagu dalbatay. Waxay tiri, iyada waxaas samaysay, anigu shaqo kuma lahayn, mar dambay ii sheegtay, hadeerno cafis baan idinka dalbanayaa, waa waxaas way iga dhaceen, si ay iga dhaceen garan maayo. Adigu cudurdaar ballaadhan bay samaysatay. Halkii kasoo tagnay, xaggii markaan kasoo tagnay, Cumaan maba maqli karaba marka, isaguna ma maqli karo. Masar baanu nimi, Masar baanu nimi, Masar baanu soo degnay. Masar markaanu xoogaa joognay, Cabdulqaadirow, oo aan joogno muddo 5 bilood ah, ayaan xoogaa maalin baan xoogaa xanuun yar baan dareemay oo khafiif ah. Dhakhtar baan tegey, waxaa lay sheegay
Samuuradda. Samuuradda, maasha Allah, bes ka dhiga samuuradda. Maasha Allah ka dhiga.
Waxaa lay sheegay in
Allah, haddii libaax idinku jiraan libaax soo dira walaalayaal. Farxadda Farxadda awlaadda, awlaadda farxaddeeda.
awlaadii u horeysay.
Dadkii libaaxyada diri jiray ma joogaan miya? Ma joogaan miya? Alxamdulilah, ku soco Faadimay. Horta farxiyo ma sheegtay beryahan ma arkin.
Waxaa lay sheegay
Haya.
Waxaa lay sheegay in ilmihii u horreeyey calooshaan ku sido.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Cabdilqaadirow, aniga iyo isaga aniga iga farxad badnaa.
Allahu
Intaan farxay anigu isagaa iga farxad badnaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah.
Xoogaa markaan joognay oon in muddo a joognay oo calooshii soo yaro weynaatay ayaan tagnay kombiyuutarka. Waxaa naloo sheegay inuu laba mataana ay yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa u dabaaldegaya cunugaas laba mataanaa?
Laba mataana.
Waa wareey. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha. Faaduma, sheekada nadii soo horeysiisay intaad wixii hore iga sheekeynaysa. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu, ilaahu barakee.
Laba mataanaa Ilaahay nagu irsaaqay.
Ilaahu barakee.
Deetana Cabdiqaadir, maantaamaan gabadh weyn ahaa oo da'daydii aada isku gurtay, dee waqti dambeba labadan mataanaha ay Ilaahayna siiyey. Ee waxaa yidhi caadi uma umuli karayso. Waxaan ku dhalay qaliin. Qaliinkii Ilaahay laba wuxuu siiyey wiil iyo gabadh.
Maasha Allah.
Xamse iyo Xamse.
Ducadeeda ducadeeda laftirkeeda waa la aqbalaa Faadumay, ducadeeda laftirkeeda waa la aqbalaa.
Walaahi waa la aqbalaa.
Waa la odhan karaa.
Walaahi dhowr jeer baan arkay.
Soo ducada waa la aqbalaa horta, ma ogid? Wallaahi.
Haa.
Dadka uma sheegin laakiin.
Waa la aqbalaa ducadaada.
Wallaahi Hadda hadalkan dhahoo dhan waa sheegtay, intaan dhahay oo dhan.
Haa.
Waa waree.
Laana qalbigaagaa saafiya, qofka qalbigiisu saafiga yahay waa la aqbalaa ducadiisa.
Iga ducaysta way. Ilaahay Ilaahay inantii caawa libaaxiisa noo dulmarisay, Ilaahay awlaad baariya oo wanaagsan, Ilaahay oo ninkeedu inaanu la guursan. War aamiin dhaha. Ilaahay ta libaaxa soo dirtan eegna horta, markaasaa ducayna Faadimay.
Aamiin. Waay.
Ku soco ducada caawa iib.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, Xamse iyo Xamse ayaan u kala bixiyey labadii caruur.
Xamse.
Xamse iyo Xamse.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdiqaadirow, umushii markaan saa uga baxayna beebigii saddexaad ba Ilaahayna siiyey oo inan kale ah. Saddexdaa caruura ayaa dee gebagabadii bay ahaydba laygu gaadhay aniga.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaan ku idhi caruurta walaala u sameeyo, gabadh kale guurso.
Yaa.
Waxaan ku idhi caruurta walaala u sameeyo, gabadh kale guurso.
Xanuunsanaysaa. Hana, Hana, thank you walaal for your subscribe.
Thank you.
Allah ku. Waxaan xanuunsanaysaa ilaa hadda inan libaaxa iibsanaysa ma jirto maa ay ugu dhufay.
Cabdiqaadir
Haya, walaalkay Ice, aad baa kuu salaamay. Caawa sheekooyin macaan baa ku dhaafeen. Haye.
Ma yeeli doonaa oo gabadh kale ma guursan doonaa? Maxay idinla tahay?
Waan guursanay.
Maadaama aniga khalaas saddexdaa laygu gaadhay.
Waa Waa la hor ordisaaye, waa hal guursanay studio. Haye.
Maadaama aniga saddexdaa laygu gaadhay, maxay idinla tahay? Ma guursanayaa uu?
Ma guursanayo oo qosolka u guursanayo oohinta. Anu ma guursanayo la ilaago. My brother Ice, aad baa kuu salaamay walaal qaali. Haye.
Soo dhowow aad walaalo. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi hadalkaasi marba afkaaga ka soo baxay, mar dambe hadduu afkaaga ka soo baxo iska jir.
Haye.
Wuu xanaaqay wa dhabdhab buu u xanaaqay.
Haye.
Xaajigayga halkii baan wada joognaa ilaa hadda. Masar baan deganahay. Halkan aanu ganacsi ka furanay. Saddexdeedii caruuraha waynoo waaweynaadeen. Alxamdulilah, waan is ag fadhinaa.
Maasha Allah.
Sidii baan laabta isugu haysanaa, sidii baan isku jecelnahay, sidii baanu moogta, sidii baan isugu faraxsannahay.
Faadimo, hadda sheekadan waxyaabaha laga dhirsanaya kuu sheegaya. Horta Allah isku barakeeyo. Horta sheekadan aad bay u macaanayd. Anu ma garanay sababta sheekadan u dambeysiisay. Thank you my brother Ice. Garan maayo sababta sheekadan u dambeysiisay. Horta sheekadan ma macaanayd.
Ice baa dabaaldeg. Waay.
Sheekadan horta waxaa laga garanayaa waxa weeye qofku markaanu xasad ahayn
Aada wey.
oo uu daacadda yahay, Allah horta wax dhiba ma tuso. Waa la imtixaamaa, imtixaamood maraysa, laakiin mar kasta kii guulaystaa tahay qofka addoonu xaasid ahayn. Gabadhaas inta sheekadu socotay xaasid marna may ahayn.
Waa. Aada wey.
Waa talabaad, mar kasta, thank you my brother Ice, waxaa ku dadaalaysay noloshiisa iyo farxaddiisa ku dadaalaysay, xitaa heer ay meedhan weyday
Thank you. Aada wey.
oo ay mameydhata noqday.
Aada wey.
Waxaasoo samira waxa u soo maraysay guul bay ahayd, laakiin haddana maxaa dhacday? Inay gabadh kale guuriso, inay gabadhii sanad iyo 4 bilood ay jiifto xanuun dartii.
Ha.
U fiirsadayaa, wallahi jannada
6 biloodna ay cilaaj ku xidhnayd, waa 2 sano.
Ay cilaaj ku xidhnayd. Haddana ay kacday, haddana Ilaahay awlaaddii ku arsaaqay, dadkii xumeeyey ay cafisay. Cafisku waa wanaagsan yahay.
Ha. Waxaa laga yaabaa Cafiska ay cafitay in Ilaahay awlaadda ku siiyey.
Ilaahay maanta wuxuu ku arsaaqay. Aad iyo aad cafisku waa fiican yahay, walaaltinimadu waa fiicantay, xaasnimadu waa xuntay. Weligiin iyo allihiin, anugu saddex shay baan dadka kala taliyaaniyo. Horta waa calaamatu munaafiqiin oo dhan iska ilaaliya, laakiin beenta iyo xasadka, qofka dad bini'aadanka ah uu noqdo xasad waa shayga ugu xun.
Aada wey.
Qosolkaa aad qoslaysa halkaa soo fadhida dad baa kuu diidayaba.
Absolutely.
Waxaan arkay dhowr qof oo xitaa lagu yidhi inta loo yimid, adoo reer hebela maxaad royal lagu dirtaa giftiga, xitaa giftiga ara la soo dirayo. Dad badan baa hadda soo diray, ma arkin.
Qabyaalad.